Laakiin waxaan doonayaa inaan iftiimiyo dadka Jabuuti. Jabuuti haddaad maqasho, Jabuuti waa Awdal, Awdalna waa Jabuuti. Dadka jooga Jabuuti ayuunbaa Awdal la jooga oo leh, dadka Awdal joogaa Jabuuti la jooga oo leh. Waxaa la dhahaa Ciisow Gadabuursi. Waan isii jiidannaa, bad iyo berri baan isku qabsannaa, waan isxamannaa, waan isdillaa. Madaxweynaha waxaan sheegaya, waan doonaya inaan iftiimiyo, waa nin inamada dhalinyarta reer Awdal habeen iyo maalin Soomaali bay difaacaan. Waxay ka difaacayaan, waxaa leeyahay Isaaq baa idisgumaystay, iska xoreeya. Ka Itoobiya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi maanta ee la baryaya badayada Itoobiya waxay rabtaa Soomaaliya ay heshiis la gasho oo ay bad kala yeeshaan, laakiin innagaa cidhiidhiyana oo annagaa bad haynee hooya. Waxaan doonayaa inaan insha Allahu maanta ka idhaahdo xaaladaha taagan midba hal eray oo deg dega. Waxaan doonayaa Itoobiya inay ka idhaahdo, waxaan doonayaa insha Allahu Jabuuti inay ka idhaahdo, xaaladda xildhibaanka taagan hal eray ka idhaahdo. Intaanan intaa mid naba gelin, maalinood baan meel hadalla ka idhi oo dee xilli doorashaa soo dhowo, kolley hadalladu way badanayaane, dad baa dhibsaday. Runtii ciddaan ehelka nahay ma doonayo hadal yaroo kaftana inaan meelaha wax inaga dhaawacmo wax noqnodaan. Si caddaana waxaan leeyahay raaligelin baan ka bixinayaa mar iyo laba iyo saddexba. Gobna raallihaw baa deeqda. Dee halka dhufayskayga ugu dambeeya inaan kala cabannaa khayr kuma jiro, taa raaligelin baan ka bixinayaa. Waxaan soo noqonayaa 20-kii bishan toddobaad 2024 waxaa la go'aansaday xildhibaanka Maxamed Abiib inuu yimaado Boorame. Runtii habeenka aad baan welwelay, welwel badan oo aan ka islahaa berrito maxaa dhici baa igu dhacay. Alxamdu lilaah, laakiin siday wax u dhaceen si aad uga duwan sidaan ka fikirayey ayay noqotay. Waxaan markaa qasab igu ah inaan u mahadnaqo kow Ilaahay, number two inaan u mahadnaqo oo ay leeyihiin barasaabka gobolka, ninka buliiska gobolka jooga oo la yidhaa Arraweelo, oo runtii aan u qirayo inuu xaalad badan oo xun oo dalka soo martay wax kala qabtay nala dejiyey. Waxaan kaloo mahad celinaya oo uu leeyahay wasiirka ganacsiga. Intaaba runtii waan u mahadnaqayaa gobolka markaa dhaha. Waxaan kaloo si saa'id ugu mahadnaqayaa dhallinyaradii qabanqaabada soo dhoweyntaa lahayd oo samaysay wax inoo qarsoonaa, ilbaxnimo inoo qarsoonayd oo ree Awdal qarsoonayd ayay runtii soo bandhigeen si casriya oo qurux badan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa tobannaankii kun ee dhallinyarta soo baxay ee fariintoodiina gudbiyey iyadoo ammaan iyo rina rideerinna xaafadooda ku noqday. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxay horseedeen inay dhammaatay mar dambe oo la idhaahdo ha soo bixina nabadgelyada wax yeelaysaane, taasi bay faylkeedii naga soo xidheen. Waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii oo le mahadnaq dadka reer Burco, wiilal iyo gabdho iyo mas'uuliyiinba. Waxaan kaloo mahadnaqayaa reer Hargeysa, Shariif iyo sheekh iyo cid walba ka hadashay inankaa in lagu gafay caddeeyeen. Waan u mahad celinaynaa. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa xildhibaanada golaha baarlamaanka oo meel adag adag iska taagay. Iminkana aan ka filayo insha Allah Sabtida inay dariiqaa iyo ku ka qurux badan hawsha ay naga soo afjari doonaan. Intaa ka bacdi Maxamed Abiib Nehele baan dee odhanaya. Maxamed Abiib oo xildhibaan, wixii culays meeshaa ka dhacay, tobannaankii kuna dhalinyar isku soo baxay, dee shalay ninkii aad ahayd way kaa duwen, waxay kaa dhig culays badan bay ku saareen. Waxaa lagaa rabaa ereygeeda inaad ku hadasho, waxaa lagaa rabaa tallaabadeeda inaad ku tallaabsato, miisaanka inaad dareento. Farxad maaha, waa culays lagu saaree, culayskaasi adnaa kaa muuqdo. Intaasaan ka gudbaya arrinkaa. Cid kastoo garab lagu san waan u mahad celinaya. Waxaan doonayaa inaan hal erey ka idhaa Jabuuti. Jabuuti dowladnimadeeda iyo maamul iyo dowladda Soomaaliya ka jirta, hadday dhulka hoostiisa isku arkeen iyo hadday cirka dusha isku arkeen, iyaga u taalla, hawlaan gali karaya maaha. Laakiin waxaan doonayaa inaan iftiimiyo dadka Jabuuti. Jabuuti haddaad maqasho, Jabuuti waa Awdal, Awdalna waa Jabuuti. Dadka jooga Jabuuti ayuunbaa Awdal la jooga oo leh, dadka Awdal joogaa Jabuuti la jooga oo leh. Waxaa la dhahaa Ciisow Gadabuursi. Waan isii jiidannaa, bad iyo berri baan isku qabsannaa, waan isxamannaa, waan isdillaa. Sababtu waa maxay? Waa wax isku anshaha sembali, waa wax isku anshaha. Waxaan doonayaa cid kastoo Soomaaliya meel kastay joogtiyo Somalilandba taa bilaa biyo ha lagu liqo. Jabuuti hadday xanuunsato, Awdal baa laga qufacaya, caddaan bilcaddaan. Wixii kale ee dowladnimo siyaasadda la isku haysto, anu sida everybody uga hadlayo uga hadli maayo. Taana intaasaan ku dhaafaya. Arrinka Itoobiya, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi maanta ee la baryaya badayada Itoobiya waxay rabtaa Soomaaliya ay heshiis la gasho oo ay bad kala yeeshaan, laakiin innagaa cidhiidhiyana oo annagaa bad haynee hooya. Madaxweynaha waxaan sheegaya, waan doonaya inaan iftiimiyo, Wanoo inamada dhalinyarta reer Awdal habeen iyo maalin Soomaali bay difaacaan. Waxay ka difaacayaan, waxaa leeyahay Isaaq baa idisgumaystay, iska xoreeya. Macnaheedu waxa weeye Etoobiya hub ka soo qaata. Soomaali oo dhan baa Etoobiya hubu doonatay, isirka Soomaali. Dabadeedna reerkii xigay bay ku garaacday, calan gooniyay samaysatay. Taasaan anagu dulmiyo iyo ceebo arkaynay. Haddaad Muuse Bixi adoo haddaba noogu yeedho, si annagu aanu diidaynay inaan hub ka soo qaadanno, haddaad keento Lughaya oy Etoobiya Lughaya soo degto, 19 calan baynu kala samaysananaa, shaqadeedii bay Etoobiya qabsan doontaa. Awdal iyo Hargeysa calan kala qaadan doonta, sida Kismaayo iyo Baydhaba u kala haystaan, siday meesha la dhahdo Muqdisho iyo Beledweyne u kala haystaan, siday Beledweyne iyo Garow u kala haystaan, oo intaba Etoobiya samaysay. Soomaali isirkeedii waxaa calankaa u kala sameeyey ay Soomaali ku faanaysa, xor baan nahay ku faanaysa maanta, ee inamada iyadu ka xishoonaya annaguba waa Etoobiya hub ka soo qaata oo calan gooniya samaysta, reerka idinku xigana ku laaya. Intaasna hor taaganna. Hadday kula fududaatay adiga maanta Muuse Biixi Cabdo ood Etoobiya noo keento, calankay noo samaysaanu qaadanayna. Waxaanu idinku ixtiraamnay oon isku raacsannahay Etoobiya wixii horey dhib noo geysta anagu ma tirsanayno. Adu faan iyo xaragay kugu tahay, ani khasaariya dhibaata igu tahay, laakiin waan ka xishoonayaa. Waxay Soomaali samaysay baan ka xishoonayaa. Inaan calan gooniya noo samaysaanu ka xishoonaynaa, inaan hub iyo ciidan ka soo kaxaystaan ka xishoonayaa. Soomaali intaasay samaysay oy maanta ani cayaga dhigaysaa. Haddaan intii ka xishooday, madaxweyne, haddaad adigu noo soo horkacdood Etoobiya keento baddeennii, balaayo inoo geysaa ma jirta. Muuse Bixo ha inoo keeni berri ninkii noolow ereygaa inaa idhi yaynaan iskara marin. Markaad si caadiya sheekada ugu soo noqdo, madaxweyne Maxamed Muuse Biixi Cabdi, ninaan isgaranayno, nin madaxweyne ah, nin dalkan jooga, madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ka SNM baad ahayd. SNM madaxweynayaashii kaa soo horreeyey waxaa ku jira madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin, NSS Maxamed Siyaad Barruu ahaa. Ummaddana xil u dhiibatay, siday ahayd buu ugu daadihiyey. Maalintii ay ka codeeyeen sharaf iyo karaama ugu soo celiyey, hanaaya isagoo ku faraxsan. Wuxuu ugu daray gacanteeda ku burburi maysa waxaan dowladda soo dhisay. Ma adaa SNM ahaaye? War taariikhdaadii iyo wixii aad ku faanaysay carar maalin uun sharaf iyo hanaaya dadku waxaa kuu dhiibteen sideedii ugu soo celiyo. Sidaa ninka la idhahdo Daahir Riyaale Kaahin xarraga iyo sharaf dalka ku joog. Nabad sugid buu ahaa, SNM baa tahay. Sidaasuu yeelay, ummadoo dhan baa u garanaqaysa oo u garaabaysa oo ku jecel. Waxaad maanta ka tegtay SNM magaceedii leedahay ood adigu leedahay, war waxaad qabatay Soomaali dhan baa arkaysa. Waxaan iga raalli ahaada haddana hadalka aad u kuleeliyey. Run uu nin weyn baan inaan run u sheega baa daacad ka ahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.